Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya qorshihii mashruuca aqoonsiga Somaliland oo xilligan ay ka soo kordhayaan xiisado aada u culus iyo Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan xaaladdu ay ku xun tahay. Waxaan kula wadaagi doonaa dhowr qodob oo la hordhigay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo qasbi karta in uu dib uga laabto mashruucii aqoonsiga dowladda Israa'il. Wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya magaalada Hargeysa ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Alla laga helo waxaa qayb ka noqonaya diyaaradaha dagaalka Turkida oo ku biiray dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab iyo duqaymo culus oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo xilligan laga saaray maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya qorshe xabsiga lagu dhigayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xilligan ka soconaya deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo. Haddaba qorshahan yaa gadaal ka riixaya? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadyo arrintaasi la xidhiidha. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Soo dhawaada daawadayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Qorshihii mashruuca aqoonsiga ee maamulka Somaliland ayaa xilligan waxa uu yeeshay wejiyo kale oo cusub, iyadoo qodobo dhowr ah la hordhigay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo kalifi karta in qorshahaasi gebi ahaanba uu burburo, sidoo kalena meesha uu ka baxo. Xogta iyo macluumaadka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa ku waramaya in qorshihii mashruuca aqoonsiga maamulka Somaliland dad badan oo ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi, sidoo kalena qayb ka ah dadka talada ay ka go'do, in ay xilligan si weyn uga soo horjeesteen aqoonsigaasi. Golaha guurtida ee maamulka Somaliland ee talada loo daba fadhiisto ayaa la tilmaamay in ay markaasi diideen arrinta la xiriirta mashruuca aqoonsiga maamulka Somaliland ay ka heshay Israa'il, marka loo eegay xaaladaha khatarta ah ee dhinaca Israa'il ka imaan kara. Sidoo kale beesha uu ka soo jeedo hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iyaguna waxa ay markaasi si cad uga soo horjeesteen qorshaha aqoonsiga maamulka Somaliland ee xilligan Israa'il ay ka heleen. Kulamo xasaasi ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaabilay odayaasha dhaqanka golaha guurtida iyo sidoo kale beelweynta Garxajis ee uu ka soo jeedo Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo markaasi diiday, si cadna uga soo horjeestay qorshaha arrinta ku aadan aqoonsiga iyo saldhigga military oo ay ka dhisanayso Israa'il ee markaasi deegaanada iyo degmooyinka maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro haddii uu aqbalayo qorshaha aqoonsiga, waxaa la hordhigay laba qodob oo waaweyn oo uusan ka gudbi karin. Qodobka koowaad waxa uu yahay in Israa'iil aysan yeelan karin wax saldhig ah oo laga siinayo meelo ka mid ah Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera oo la qorsheynayay in saldhig military Israa'iil ay ku yeelato. Sidoo kale waxaa la diiday oo golaha guurtida iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ay si cad uga hor yimaadeen arrinta markaasi la xiriirta in dadka reer Falastiin lagu soo daabulo deegaanada iyo degmooyinka maamulka Somaliland, arrintaasi oo xilligan markaa muujinaysa in Cabdiraxmaan Ciro uusan ka gudbi karin, sidoo kalena ay ku noqonayso xaalad kale oo adag iyo barmadow. Macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrintan ay ku noqotay ciirsi la-aan, sidoo kalena uu waayey meel markaasi uu u ciirsado, maadaama xilligan ay markaa soconayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo dhinaca ciidanka ah. Kulamadii ee dhacay ayaa waxay gebi ahaantoodba kusoo dhammaadeen fashil, iyadoo golaha guurtada iyo sidoo kale ee markaasi odayaasha dhaqanka ee beelweynta Garxajis dhammaantood ay si cad uga hor yimaadeen maamulka uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale astaamaha xilligan uu ku doonayo in markaasi lagu muujiyo aqoonsiga Israa'iil ay ka heshay Somaliland, arrintaasi oo xilligan si weyn markaasi ay u fahmeen dadka ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka maamulka Somaliland oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka.
Magaalada Hargeysa caqabadii ugu xooganayd ayaa xilligan ku horgudban in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay aqoonsato ee arrinta la xiriirta in markaasi saldhig military la siiyo Israel, aqoonsiganna ay aqbasho. Israel waxay noqonaysaa haddii labadanba ay diido xukuumadda Ciro in ay dib ula laabato aqoonsigaasi. Wixii kusoo kordho oo warara wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dala uu raalli ka noqdo. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo ku biiray dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab ayaa duqeeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada duqeynta ee ka dhacday waxaa qayb ka ah deegaanka la yidhahdo Xawaadley, halkaasi oo duqeymo culus lagula bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Macluumaadka iyo wararka la helayo ayaa xaqiijinaya in diyaaradaha dagaalka ee Turkida, sidoo kalena ee markaasi ah kuwa xilligan cusub ee qarniga 21aad la farsameeyey, in ay duqeymo culus ka geysteen saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Xawaadley iyo sidoo kale deegaano kale oo ku teedsan webiga jiinkiisa, halkaasi oo la rumaysan yahay in ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa tibaaxaya in duqeymaha markii ay dhaceen kadib kooxda Shabaab ay ka baxeen deegaanada duqeynta ee ka dhacday oo Xawaadley ay qayb ka tahay, inkastoo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka marnaba aysan deegaankaasi gacanta ku dhigan, sidoo kalena aysan la wareegin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in deegaanka Xawaadley iyo deegaano badan oo dhaca webiga jiinkiisa xilligan ay ka ruqaansadeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab, maadaama ay ku soconayaan duqeymo aada u culus. Lama soo warin dad shacab ah oo ay waxyeelo ka soo gaartay, laakiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay tilmaameen in la beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab, arrintaasi oo keentay in dhibaatooyin xoog leh loo geysto kooxda, sidoo kalena la burburiyo goobo gabaad iyo fadhi u ahaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Shalay ayay ahayd markii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil horkacaysa ay booqdeen deegaanka lagu magacaabo Jabad Godane oo dhowaan laga saaray maleeshiyaadka kooxda Shabaab, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa. Ugu dambeyntiina, qorsho xabsiga lagu soo dhigayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay gadaal ka riixaysaa qorshe lagu doonayo in gacanta loogu soo dhigo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey oo xilligan ciidan lagu geynayo gobolka Gedo. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiil ciidan uu hogaaminayo in ay ka degaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo dhinaca ciidanka ah. Macluumaadka iyo wararka la helayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in ciidanka maamulka ee markaasi Jubbaland qudhooda ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, iyadoo xilligan ee markaasi dhaqdhaqaaqyadooda xooggoodu ay ka soconayaan magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale magaalada ee Garbaharey iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Baardheere ee gobolka Gedo ka tirsan. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa intaasi ku darayaan in xilligan dhaqdhaqaaqyada ay yihiin kuwo markaasi sii kordhaya, iyadoo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay gacanta kusoo dhigto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wixii kusoo kordho oo warara wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku leenaha nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Waad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada.